Walwal iska muujina dadka waa dacaayad waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150, anaa u sheegayo. Hadda ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Walwal ma jiro, taas cabsiha ka qabina. Labadaa ma jeedaa? Ya 300aan kaa siinaa, 300 min $150aan kaa siinaa.
Ay $150 calaa neefa.
Ha ha maya, ha 150, 150 kaa siiya. Ani waxeed waa waxeed raqiisaan gado yani.
Waa igu badisay. Abtiga waa igu badisay.
Haye haye, maya waa yartaa.
Min boqol, min 120 cun. Min 120.
$104 maqaadee, maqaadee $104. 200 beere oy, $280aan kaa siistay, siddeetan kaa siistay, dalaan waa iska dhiibe, waa iska dhiibe. Ha, 140, 140 kaa siistay, waa dhamaatay.
Dalaalku waa iska dhiibaa.
Labadaa neef ebel afar afar doolar lagu qali jiray, hadda toban toban doolar lagu siinaa. Maana ma fad adiga yaar hilib Ilaahay waa kaaga soo qaado oo sadaqa oo ilba waa qaybihii hooyaahe oo ku siinaa.
Waa marxaladda ugu dambeysa ee labada qofood ee xoolaha kala gadanaya ay marayaan. Waxaad arkaysaan iyadoo mashquul aad u xoogan laga dareemayo suuqyada guud ee xoolaha nool lagu iibiyo, maadaama maalin qura ee naga xigta maalinta koowaad ee Ciidul Carafa amba Ciidul Adxa. Halkan waa suuqa ariga ee Xoosh amba siilada xoolaha lagu iibiyo ee Xoosh. Mashquulkii ugu xooganaa ayaa ka jira, waana ka duwan yahay suuqan suuqyada kale, iyadoo qiimahoodu aad u jaban yahay. Sidaad ka arki kartaba muuqaalka, iyadoo la kala iibsashanayo xoolaha nool 150 neefka birmadaha ugu weyn, halka kuwa kale ee ku xiga la kala iibsashanaya 140, 130, 120, ilaa heshiiska meesha ugu dambeysa uu gaaro, iyadoo laga dareemayo maalmihii ugu dambeeyey in sare ay u kacsanaayeen xoolaha, taasoo suuqyada kale ee Muqdisho laga soo qeylinaya shacabka caasimadda. Balse ganacsatada xoolaha iibisa iyo sidoo kale kuwa kale ee xoolaha nool soo doontay ayaa inoogu warbixiyay xaaladda xoolaha nool ee maanta la kala siisanaya suuqan oo ah suuqa Xoosh, iyagoo inoo sheegay in qiimaha uu jaban yahay kana duwan yahay. Maanta qurana suuqan ay soo gaartay xoolo gaaraya 5000 oo neef oo ari ah, kuwaasoo laga keenay gobollada kala gedisan ee dalka.
Magaceedan waxaa la yidhaha Maxamed Cali Ganey. Suuqan waa suuqa Xoosh Cali Ugaasaa la yidhaha, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley. Qofkaan aqaanine saas hadda ha u ogaato, waa maciise, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley, Cali Ugaas Xooshaa la yidhaahaa, waa la yaqaanaa. Marka alxamdulilah, hadda sanadkan sanadoo noogu fiican yaha ma arkin. Xoolihii waa keennay oo arafadii loogu talagalay, alxamdulilah. Neefka ugu sareeya maanta waxaan gadoonaa $150. Wixii sida hore waa dhaamaan, xoolihii waa soo bateen, ilaa adiga 5000 oo neefoo Xoosh, 5000 oo neefoo ariya ayaan keennay suuqa Xoosh. Ma fahanta adiga? Alxamdulilah, saas ku soo dhowaada.
Bal qiimuhu waxaa leeyahay magaalada suuqa in ariga 250 oo aad cirka ugu jiro, adna hadda waxaa leedahay 150. Bal ka waran marka farqiga u dhexeeya suuqan suuqyada?
Markii toddobaadkii iyo lixaadkii iyo meelahaas iyo afaraadkii markay ahayd, xoogaa cabsi walwalaa nagu jiray. Qofkii xoogaa xoola yar heesteen waa sarkacay keensadeen, laakiin hadda alxamdulilah xoolihii si aaday soo galeen, baabuurta waa soo qulquleen, saaki inta xoolo badanaa soo galeen. Marka hadda alxamdulilah xoolihii hadda hoose u socdaan. Dadka saan u sheegaya walwal gelin. Ariga ugu sareeya maanta birimada 150 aan gadoonaa, 130, 120, 110, saas waaye. Aniga waxa waa haddana ariga aan hayno waa ari safara oo soo gobolka soos ugu soo dego waaye. Ma fahantay? Ma ahan ariga abakaarta. Ari haddana ariyaasha kale wuxuu ugu bedelan yahay, wuxuu ka imaadaa gobollada koonfureed sida Jubbooyinka, Gado, Baay iyo Bakool. Marka waxa waaye ariyaasha hadda culeyska laga sheegaya ariyaasha dhinaca waqooyi ka imaadeen waaye, laakiin ariga koonfur ka imaadeen waa kaasaa. Berrina aryaal kalaan sugaynaa. Marka walwal ma jiro. Kastamka waxaan u sheegaynaa Cali Ugaas ku xiran ama gobolka Banaadir joogo inay maciise kusoo dhawaadaan, walwalna ay qabin. Xoolihii waa raqiis, neefka ugu sareeya 150 iyo 100 iyo boqolaa udhexeysa. Marka saasaa jirto, ogaad walaalkay, waa mahadsantaan.
Bal ciidda Carafaha soo dhow, suuqyada kale bal ka waran qiimaha ugu dambeeya ee la gedi karo xoolaha?
Wallahi inaan 150-ka kasii raqiisanaa isku dayanaa, hadduu la ariyaa soo galaan inaan kastamka aan kasii raqiisanaa isku dayanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana maciise waxaa waaye kawaankii ay ku qalan lahaayeenna waa haynaa, baabuurta qaadi lahay waa joogaan, alxamdulilah. Yaa dadka walwal iska muujina. Dadka waa dacaayad waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150, anaa u sheegayo. Hadda ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Walwal ma jiro, taas cabsiha ka qabina. Waa kaa sheegeen, waa war saxa oo sakuurad ah. Marka inaan xoolihii biciise oo dacaayad suuqa la galsho 100 iyo 250 la gadaa, 250 neef geela maaha, neef lo'ana ma aha, waa ari 150 ugu sareeyo. Saasaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaa magaalada Muqdisho joogaan.
Suuqa shalay wuxuu ahaa ariga qaali u ahaa 220, 230, nafka macaanoo bermada ayaa laga hadlaayey. Xoolo badan ayaa hadda imaadeen. Suuqa hadda hoos uu socdaa. Maanta wuxuu maraa nafka bermada 150, 140, 130.
Xoolo kalena waa soo socdaan. Dadweynaha Soomaaliyeed oo aan shalay beeca isu sheegnay, maadaama xoolihii ay ku soo bateen suuqa, waxaan ku codsanaynaa gacmo furan ay ku yimaadaan. Aad ayuu u fiican yahay suuqa, birina waa kasii qiimo jaba weliba sida aan jecelnahay. Soo dhawaadaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Runtii sanadkii hore wuxuu ahaa beeca aad uu kululaa, hal beec uu ku socday, laakiin sanadkan maalin maalinta ka dambeysa la inay kor aadaan xoolaha, hoos isu socdaan. Waddanka barwaaqa ka dhacday, xoolo fara badan soo socday.
Mashquul aad u xooggan ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma ku sii jiro suuqan oo ah suuqa ariga Xoosh, kaasoo mashquulkii ugu xoogganaa ka jiro iyo qiimihii ugu jabnaa xoolaha la kala iibsanaya sanadkan. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.